حرام انه يموت الولد هذا. قدر الله ما شاء فعل، استغفر الله بس. وهذا الطفل من كثير من الاطفال اللي اصغر منه بعد، اللي باذن الله هم طيور من طيور الجنة باذن الله الواحد الاحد. الله يشفيك يا ابو فله، متابعك في فلسطين. الله يرحمك يا ابو، الله يرحمك يا رجل، الله يرحمك. والله شيء يزعل، والله شيء يزعل. شنو ذنبه بهالعمر الصغير؟ كم عمره؟ كم الرجال كم عمره؟ شنو هو منزل اصلا؟ شنو منزل في حسابه؟ هذه قناتي يا جماعة.
السلام عليكم.
Bismillah. Waynu aragnaa maxaa ka oysiiyey ninkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Abu Fallah. Waa wiil youtuber caan ah oo malaayiin qof ku xidhan yihiin. Waxaa damqay oo runtii qalbi taabadna ku noqotay mushkilad iyo dhibaato uu la argagaxay, dareen dadnimo, walaalnimo, islaamnimo intaba ay ku dheehan tahay. Waa wiil yar oo aad u yar oo 12 jira, Falastiiniya, oo video uu soo duubay hadda ka hor hami iyo hiigsi badan lahaa. Hamiga iyo hiigsiga uu lahaa uu ku doonaya inuu ku gaadho waxa uu hiigsanaya oo ahayd inuu noqdo nin youtuber caana oo sida walaalkii Abufalla oo kale ah, amba nin saameyn ku leh. Hamiga ku jira, yacni inankaa yar markaynu fiirinayn eegno, waxay ahayd inay hamiga ku jira uu ahaa inuu noqdo qof iskii naf ahaantiisa heer iyo horumar nolosha uga gaadha. Yacni wiil aada u da'yar oo da'diisu sida aynu arkayno isaga laftirkiisa sawirkiisa ka muuqata, isagana uu sheegay 12 jira, hamiga intaa leega ku jira waxaa dhici karta in badan oo ka mid a ubadkeenna inayna ku jirin. Midda run ahaantii mudan in la sheego oo la xuso ayaa waxay tahay wiilka yar ee naqaana dhalinyarada ah waa wiil muslim oo Falastiiniya reer oo markaa waxa weeyaan degan Gaza. Hamigiisii higsigiisii waxa baabi'iyey, waxa soo laabay, waxa hamigiisii barjaray oo markaa waxa weeyaan sabab u noqday waa nimanka Yuhuudda ah ee markaa waxa weeyaan dilay oo dhibaato u geystay, oo markaa waxa weeyaan duqeymahay ay Yuhuuddu ku qaraacaysay reer Falastiin ku qaraacay, oo isna uu dadkii ku dhintay buu ka mid noqday. Yacnaa waa arrin aad runtii u argagax badan oo qofka muslimka ah qalbigiisa gubaysa. Sidaas oo kale qof kasta oo diir bini aadantinimo ay ku taallo isaga laftarkiisa qalbigiisa taabanaysa oo gubaysa weeye arrintaas. Waxaynu ka baran karnaa waxyaalo fara badan, waxaana waxyaabaha ka ilmeysiisay isaga laftarkiisa wuxuu ka mid ahaa dadkii ku taxnaa in badan YouTube-kiisa ha noqoto amba baraha bulshada, social mediaha, meelaha faraha badan le uu ku leeyahay ka mid noqoto. Dadkii wuxuu ka mid ahaa inta badan isaga si gaara ugu taxnaa. Waxa isaga ka oohiyey, ka ilmeeyey, wuxuu dib u tataabacay, uu dib u raacay waxyaabihii uu u soo diray, waqtiyo uu xanuunsaday oo u soo duceeyey, iyo inuu dadka tataabacaya ee raacsan ee daawada videodiisa YouTube-kiisa ku xidhan inuu yahay. Marka dadkan inta badan dee YouTube dad iska mashquul badan ama dadkan magaca leh dad iska mashquul badan intooda badan weeyaan. Arrinta ka ilmeysiisayna waa markuu arkay wiilkaa yar hamiga ku jiray iyo hiigsiga ku jiray iyo sidii uu isaga u jeclaa ee uu soo message hadday noqoto, qoraalka noociisa kala duwan, aaladaha kala duwan ugu soo dirayey. Dib markuu u tataabucu u raacay messajyadiisii, wuxuu noqday qof runtii isaga si gaara la odhan karo wuu ku dayanayay ama ku dayasho iyo hiigsigii uu lahaa ku dayashadiisu wuxuu ahaa ninka marka wax weeyaan Abufalla la yidhaahdo ee dhalinyarta ah.
Waana runtii wax qalbiga qofka taabanaysa weeyaan. Isaga laftarkiisa heer uu ka la ilmeeyey ilmaha yar higsigiisa iyo hamigii u lahaa iyo geerida naxdinta leh ee ku timid, wax walba oo uu higsanayay soo gabagabaysay. Run ahaantii waa wax qalbiyada qof kastoo mu'mino iyo maalle iyo islaamnimo leh iyo qof kastoo dhiig amba jir damqado bini'aadantinimo uu ku jiro uu ka damqanaya runtii. Ilahay baan u weydiinaynaa inuu ka dhigo ahlu jannaha oo jannada tayr buu ku leeyahay, tayr min tuyuur aljanna. Ilaahay inuu kaa dhigo in Ilahay ku weydiinaya ducooyinka ugu ducaynay bay ka mid tahay. Ilahay baan u weydiinaynaa inuu ka dhigo kuwa ahlu jannaha ee jannada ku kulma, anagana nagu kalansiiyo.
نكتفي بالدعاء، وان شاء الله ربي باذن الله راح يعين ويساند. راح نفقد ما ابي اسولف وكأن انا عمري 30 سنة 40 سنة، بس والله حرام انه يموت الولد هذا. قدر الله ما شاء فعل، استغفر الله بس. وهذا الطفل من كثير من الاطفال اللي اصغر منه بعد، اللي باذن الله هم طيور من طيور الجنة باذن الله الواحد الاحد. الله يشفيك يا ابو فله، متابعك في فلسطين. الله يرحمك يا ابو، الله يرحمك يا رجل، الله يرحمك. والله شيء يزعل، والله شيء يزعل. شنو ذنبه بهالعمر الصغير؟ كم عمره؟ كم؟